Waa dulmanahay walaalayaal, waxaana u dulmanahay shacabka Guraceel. Ma u jeediin? Waa katiinaysanahay katiinadaas.
Muuqaalkan arkaysaan ma aha qof waalan ama qof maskaxiyan u xanuunsanaya ee waa turjumaankii weynaa Ciraaqi Cabdi Ismaaciil, kana mid ahaa kuwii loogu jeclaa codkooda marka ay codaynayaan filimaanta kala duwan. Waxaana uu buuxin jiray dhammaanba boosaska kala duwan ee filimka, sida tooraha, laadarka iyo xubnaha kala duwan ee filimkaasi.
Waryaa, waxaa igu ballanaa in aad sirwaalkaada ku kaadisid.
Ya, ma anigaa isku kaadinaya? Waan kuu imaanaya, weliba siyeerka ayaan kuu furaya. Waaya, waa kana. Hoo, kaale, kaadiga keen. Nuucaadoo kale ayaan ku kaadiya aniga. Xayawaan ma xiso.
Anaa sheegahaya, waxbaa wareegahaya, waxbaan arkahayaa, mid baa xagga kasii dhaqaaqahaya, mid baa xagga kasii wareegahaya, waan qabanahayaa, anaa wareejinahaya hadda hoogaa.
War jecelka ma waxaad mudbiraajka maxmuustirayso waa wad qarniga ka timaa, taas waxay baabi'inaysaa adigii qofkii kula socdo.
Waxaase oo sharaxaad ah waxaan uga socdaa inaanu jirin jid aan garanaynin Master Ciraaqi, siib ahaan codkiisa. Haddaba Master Ciraaqi meesha sidan loogu ciqaabayaa ma aha Laatiinka iyo dal uu sharci darro ku galay ee waa dalkiisa Soomaaliya, gaar ahaan degmada Guriceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Sababta sidan loogu ciqaabaya waa inay gabadhi ku sheegatay inay ku leedahay $1500, kadibna ay dalbatay in loo xidho, cagahana looga silsiladeeyo. Waxaana uu sheegay inuu iska bixinayo lacagtaasi. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu dalbaday inuu garaacdo dad isaga damiinta, laakiin dalabkiisaasi dhammaanba lagama aqbalin. Waxaana ay wararku intaasi kusii darayaan in Master Ciraaqi loo sii gudbi doono jir adag oo lagu magacaabo Shuban iyo Sheeg. Waxaana uu dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa in la caawiyo. Waxaanan ku caawin karnaa haddii aynaan awoodin inaynu ka bixinno kharashka yar ee lagu leeyahay, inaynu muuqaalkiisa sheergarayno, sidoo kalena leegarano, si aynu u gaadhsiino walaalaha muxsiniinta ee awooda inay ka bixiyaan kharashka yar ee lagu leeyahay walaalkeena muslimka ee Master Ciraaqi. Goorta Master Ciraaqi sawiraantiisa iyo muuqaaladiisa lagu baahiyey baraha bulshada waa 2 cisho ka hor, laakiin ilaa hadda muuqaal cusub iyo sidoo kale sawiraan cusub lagama hayo Master Ciraaqi. Taasina waxay caddeyn buuxda u tahay in weli Master Ciraaqi uu kusii jiro xabsigii uu ku xidhnaa amba loo bedelay jeelkii adkaa ee Shuban iyo Sheeg. Waxaana uu dhammaantiin inooga baahan yahay inaanu caawino Master Ciraaqi. Qof kastaana waxa uu ku caawin karo uu ku caawiyo, haddii uu muuqaalka u sheergarayn karo una gaadhsiin karo walaalaha muxsiniintaasi ay u soo caawiyaan, iyo inuu isaguba caawin karo uu ka bixin karo kharashka yar ee lagu leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed, aad baan idiin salaamaya meel walbo dunida aad ka joogtaanba. Waa anigoo ah Ciraaq Cabdicilmi, si fiicana ii taqaanaa. Gaar ahaan waxaan salaamaha horta shacabka Guraceel. Waa dulmanahay walaalayaal, waxaana u dulmanahay shacabka Guraceel. Ma u jeediin? Waa katiinaysanahay, katiinadaas waa igu dhuuqsan tahay macnaha. Mana aha mid nadiif ah, waad ii jeedaan. Bilaxsaanig shacabka Guraceel iyo dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbaad dibadda ka joogtaanba iyo dalka aad ka joogtaanba, garabaa idinkaga baahanahay walaalayaal, hallay.